Qabtay waxay ahayd qaab oo laga soo shaqeeyey, laakiin in dooraba nimankan way daba socdeen, ma fahanti? Waana dareensanaa aniga in laygu daba jiro.
Shakhsiyan.
Waxaan ku dareensanaa the first waxaa la xiray bangigayga. Meesha shakiga koowaad meeshuu iiga dhashay, bangigayga anoo meel Starbucks shaah ka gadanaya ayaa waxa ii shaqey waaya kaarka. Bangigaan tegey, waxaan iri, "What's going on?" Waxay dhaheen, "Bangigaaga waa xiran yahay, lacagtaa kuugu jirta." Lacag waxay igu jirta adiga 45,000 camal ah, $45,000 ay igu jirtay. Waxay igu dhaheen, "Addresskaaga ayaan kuugu diraynaa jeegaaga, bangigaagana waa xirnay." Second day.
Waa Wells Fargo, soo maa?
No, waaba within one month. Second day waxaa dhacday in message ii soo dhaco, "Immigrationkaan nahay, waxaan rabnaa yo right addresskaaga." Addresskaaga waxaana ala isoo qoray. Lawyerkan wacay, waxaan idhi, "What's going on? Admi email noocaasa iisoo dhacaya, text message ala iisoo diraya noocaasa." Wuxuu dhahay, "Immigration ma soo diraan message ee warqaday soo diraan. Haddaad warqad aragtid."
Mudgal naar, mudgal, mudgal, adoo raali.
Ma soo diraanoo igu dhahay, soo sabab ah u shakisaahu ma jirto. Wait, jeegiya igu adkaaday, address qaldan oo aan kasoo guuro bangiga igu qornaay jeeg iiga direen oo Milwaukee ah, Milwaukee magaalada Wisconsin aan deganaa.
Oo iska sax.
Waa ku laabta bangigii, bangigaa ka daba wareegay, bangi kalaan soo furtay. Ilaa jeegan bangi aa ku sarriftidaa la rabaa. Waa wareer. Nimanka marka waxay rabeen inqilaab inay igu qabtaan lacagtaana. Haddii lay qabto ani jeeg qof u sarrifmaya xataa male, khalaas, waa warqad waa. Lacagtaana inay meesha ku hakiyaan anay celiyaan rabeen, shahay la ciyaareen. Okay, waxaan soo sameeyey marka bangigaan soo furtay, jeegyaa 2 wiil kabacdi ii soo dhacay, bangigaan ku shubtay. Subaxaan bangiga kale soo furtay, lacagtiina aan ku shubay. Maalina guriga marka aan deganaa waxaan ka maqnaa muddo 20 beriya ma imaan guriga markaas aan deganaa. Address guriga aan deganahay oo laga qaban doono guri ku dhegan oo u jira adi laba house ay u dhaxayso ayaa wuxuu ii yahay address. Guriga marka aan deganahay way soo ogaadeen, way arkeen guriga aan deganahay oo aan sax u deganahay, way la socdeen. Messageka marka iisoo dirayaan marka aniga iguma jirin tuun noocaasa. Guri townka aan deganahay, Liibano ku jeedaa, Liibano ku jeedaa, guri townka Townka Minneapolis aan deganaa marka oo
Liibaan, waa salaama saaxiibkay. Laandheere, waan ku salaamaya Liibaan.
Qofaan isku fiicnayn ay laheedaan joogay townkaygaasaan iskaga jiray. Townkana dee parkingkana adhan garoon waayo, ICE midna sooma geli karto.
Hoos.
Halkaasaa iskaga dhuumanayay. Aniga markaa dhuumasho igama ahayn, Ilaahay baa macnaha xoogaa de waqti inaan sii joogaa qorneed, moogta.
Allah subxaana watacaala.
Marka waa soo baxay habeen saq dhaxaan guriga ka soo baxay, guriga aan deganaay oo markaas dee howlahaygu ii yaaleen ayaan imid gurigii. Markaan parkingkii gaariga dhigtay waa seexday. Maalintaas ma aana soo bixin habeenkii, sidii guriga u jiray. Maalin subaxii dambe 4 subaxnimaan soo kacay. 4tii subaxnimo markaan soo kacay, gaariga waa aragta lockga markii laga bixi aragtay banaanka uu yahay. Markaan lockga aan ka saaray kelig kelig oo daaqada qabtay, parkingka waxaa ka soo baxay truckga, mataqaana baashaan la yidhaahdo truckga u taqaanin adinka oo mataqaan 5x4ga ah kor u qaadan.
Sax, kor u qaadan, sax.
Baashaasaa parking ka soo baxay, nalalna waa la daartano. Gaariga meesha marka waxay ahayd parkingka marka waa kale guryaha dabaqyadan dambe Minneapolis laga dhisa, waa aragtay parking yar iska barxaday leeyihiin oo jay jay ah, jay ahay leeyihiin.
Apartmentyada, Sax, apartmentyada.
Jayga waxaa u wareegay sidii gaari qaad wada weligaa maaragta adiga dee Soomaaliya ma arki jirta oo Speed garaynayo intuu ku soo istaagay oo markuu gaari ugu kugu dhacaan isleeyahay, gaariga bootkiisa taagana, daaqadiina weli maana gelin, gaariga waa fura bis.
Waagaa la dhahaa.
Gaariga Haa, banaankaan ka taagana gaariga waxaa lagu jaray bootka gaariga.
Banaankaa joogtaa markaa?
Trunkka dambaa lagu jaray. Mid kalea ka soo baxay parkingka oo asna caadi ah oo aan ahayn truck, daaqaduu ku jaraba qab wejiga hore. Mid kalaa ku jaray qab daaqada furteen bas.
Daaqadaa taagantaa markaas guriga?
Daaqadaan taagan ani daawada ahaba meel ba iskama dhaqaajin. Meesha shakiga koowaad meeshuu iiga dhashay, bangigayga anoo meel Starbucks shaah ka gadanaya ayaa waxa ii shaqey waaya kaarka. Bangigaan tegey, waxaan iri, "What's going on?" Waxay dhaheen, "Bangigaaga waa xiran yahay, lacagtaa kuugu jirta." Lacag waxay igu jirta adiga 45,000 camal ah, $45,000 ay igu jirtay. Waxay igu dhaheen, "Addresskaaga ayaan kuugu diraynaa jeegaaga."
Banaankaa joogtaa markaa?
Haa, banaankaan ka taagana gaariga waxaa lagu jaray bootka gaariga. Trunkka dambaa lagu jaray. Mid kalea ka soo baxay parkingka oo asna Caadi ah oo aan ahayn truck. Daaqaduu ku jaraba qab, wejiga hore mid kalaa ku jaray qab, daaqadooda furteen.
Daaqadaa taagantaa markaas guriga?
Daaqadaan taagan, ani daawada ahaba meel ba iskama dhaqaajin. Weli waxaa socdaan daawanaya, maxaa qaldanaan leeyahay aniga, waayaa bara nala baabuurtuna waxaa weeye waa baabuur aan waxba ku buufsanayn oo caadi.
Baabuurta Waxba waa baabuur caadi watee, sax, immigration
Daaqadahay wada saarteen sidii qof hubaysan oo dagaalami raba ayay qoryo iga qabteen. Qoryaa laga wada saara madaxa, ha dhaqdhaqaaqin camal, handhaab, gacmaha kor u qaad, ah ah waa soo socdeen tartiib, baaritaan, dhac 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 dhac, jeebkan taabo, wixii laga soo bixiyaba gaariga korkiisaa la saaraaba, ID hadhihi, mataqaanaa, mobile.
Wixii Lagu dhacay waa isku mid bahayn, sax.
Everything mobilekan saara. Okay, magacaa, magacigay weydiiyeen, magacigay u sheegay, is him, waa isaga uu taagan yahaba macnaha. Way baxeen marka, ID iga qaadeen, gaarigay galeen. Marka qofaa gaari ku jiray, no, oo like aan belief garaysanahay Soomaali inuu yahay.
Oo Soomaali u fahantay.
Qofkii u tageen waa soo laabteen.
Waa naqaanaa, waa garanaynaa ninkaas, gacantaa ku dhignay.
Katiinadaa laygu xiray. Marka katiinadii laygu xiray kadib waxay soo qaateen kaamirooyin. Kaamirooyin soo qaateen, anay kaamirooyinka xaggeeda ii jeediyeen, ayagana way sii jeesteen baaga.
Waa wiil dheer Soomaa ninka gaari ku jira, nin dheer oo Soomaali ah oo wax jaakad iyo wax watay, xabadda eliso Soomaa.
Niyahow, maya, Soomaali aniga maana arkin dee. Aniga afarta baabuur aan ka hadli karaa dadka saarnaa. Hal ninoo gaabanaa ku jiray. Laakiin cunuga aa sheegayda wuxuu joogaa laanta oo ICE-ta oo wuxuu joogaa Bloomington.
Nin baa laga shakisan yahay, ninkaasaa gacanta lagu hayaa. Nin dheer ma yahay ninkaas? Nin dheer waa Soomaali ah.
Yarka Soomaaliga maa sheegaya oo isaga ruuxiisa mar la qaban rabay.
Marba gabdha buuq ku fureen. Waa nin dheer oo magaraysaa, aad u dheer. Jaakadda wuxuu wataa xabadda celiso iyo waxa u xiran qoladan ICE-ka waxay wataan wataa dhowr ku gashan. Ninkaa ma yahay?
Niyow, maya, waxaa dhacda marka aniga marka waa naxay, Duqbilow, been kuma sheegaayo, ma fahanta? Xaqiiqadan kala hadlaya, 1800 oo qof hatiin, aniga ma aaminin kiiska markaas la ii haystay ama la ii qabanayay inuu ICE iyo waxa ma u qaadan. Shakiyaan galay, qof catuutiyan isku haysanaa markaas taag naga dhex jiray. Marka waxaan isdhahay qoftii ama kufsi kugu soo eedaysay, ma fahanta? 25 sanaa ku jirtaa isla, ma fahanta? Aniga waaba naxsanaa. Waaba Hawlo kalea ka fakarayay, ma fahanta?
Howlo kaa ka fikiraysa.
Aniga waxaa ma taagnaa, maxaa rabtiin? What's going on, guys? What happened? What I did? Maxaa sameeyey? Ma wax kuu sheegaana isleeyahay waa cun neefaaba iga soo fuqday markay dheheen immigration aan iga tagaa kur immigrationka weydii ka hoose meesha rabtid igey.
Classify ma tahay mise waa disclassify bay tahay?
Yah.
Qofta laga shakisan yahay aad ka shakisaneed marka ayada classify ma tahay oo wax qarsoon miyaa mise waa wax public yaalo?
Maya, aniga weligeyba qof wax naga dhexeeyaan public ma keenin, saaxib.
May, shaki kugu jiray marka ayada ah is leedahay waa maamadii ama gabadhii.
Adiga niyow Duqbilow, ilkahaaga kala qaad, afkaaga antiriya wadaa, iga dhaaf. Oo dhiiqaha gelin.
Haye, ku soco. Haye, ku soco, haye.
Dad i wanaajiyo asxaab aan ahaynoo Anaa dhiiqa i gelin rabtaa hadda, ii ballami
Dhaanoo Duqbilow.
Maya.
rabtaa.
Wariyaan ahay, su-aalaha waa xaq baa u leeyahay, ku soco.
Weriye Iga daahayo noo, waxaas ceeb waaye, nin weyn camal ila hadal.
Haye, ku soco, dhib male.
Adiga dee ninka raggaa wuu shakinayaa, ma ogtahay?
Waa run.
Ano, wallahi maalinkii
Gariya khatar ka
Muud gala.
Ilaa iyo maalinkii soo daayay.
Muud gala hadame.
Macnaha waxaan maqli
Ano, sawirkaagaa wadan jiray.
Muud gala.
Waa ku jiray.
Gabdhow, raali noqda, muud gala.
Thank you.
Muud gala, walaasha.
Thank you, abaye, thank you.
Wallahi, I really like you, Garyaqaan. You're my friend.
Waa muud gala.
Thank you,
Walaashay, muud gala, ha dhameeyo ugaas, ka dhameeyo, ku soco gariya.
Marka ani cabsi waxa ay gashay oo like warniyahow, ma lagaa dhex adeegtay miyaa, lagu qof miyaa fuusta ku riixday, say wax u jiraan? Aniga waxba nimanku ila hadli diideen. Marka hore waxay dhaheen waxaan tegaynaa xaruntaan tegaynaa, officekan kuwada hadlaynaa ay igu dhaheen, maba isaga waalinba. Marka maxaa marka waxaan dareemay markaan iridda ka galay meeshii xarunta Bloomington, markaan ka galay waxaan arkay Latin American badan oo.